Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi ka raali noqdo waxaan ku falanqeyn doonaa muxuu yahay khilaafka ka dhexeeya Soomaalida iyo Amxaarada ee ku saabsan taariikhda buurta Kaaramadha. Waxaa ila jooga Ilkacase. Ilkacase, soo dhawow.
Maxamed Deeqo, aad mahadsan tahay. Daawadayaashan aan salaameynaa. 25-ka Agosto sanadka 2020-ka weeye. Buurta Kaaraamardha waa buur caan ah weeye oo deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Etoobiya, maadaama sabad samankii dagaalo ay ka dhaceen oo odayaal Soomaaliyeed oo fara badan ay xukuumaddii Dhargii ay ku xasuuqday. Maalin dhaweyta marka koox dhalinyaro ah oo taariikhda Soomaalida ama taariikhda deegaanka Soomaalida u ololeysa iyo maaragtay dad kale oo mas-uuliyiin aha iyo qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka iyo dad fara badan oo shacab Soomaaliyeed ah ayaa waxay tageen magaalada, waxay tageen buurta Kaaraamardha duleedka magaalada Jigjiga ku taal. Ujeedkuna waxa uu ahaa in halkaas lagu maamuso oo lagu xuso odayaashii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee Dhargii uu xasuuqay iyo dadkii Soomaaliyeed iyo dhibaatadii ciidankii xukuumaddii Dhargii ay u geysatay xilligii 77-kii oo ahayd xilligii waxaa weeye galbeedka Soomaaliya ama Soomaali Galbeed uu dagaal ku dhex maray jabhaddii WSLF iyo maaragtay ciidankii dowladda Soomaaliya iyo maaragtay ciidamadii dowladdii Etoobiya, xilligaas oo macnaha Soomaaliduna ay rabtay in Etoobiya dib looga riixo deegaanada Soomaalida, halka Etoobiya ay ku dooneysay in deegaanadan ay qabsato. Xilligaas marka xukuumaddii Dharkii iyo ciidankeedii waxay halkaas ka geysteen dhibaato aad iyo aad u foolxun oo ba'an, oo waxaa la laayay dad aad u fara badan oo birimageydhaha, odayaal aad u fara badan oo Soomaaliyeed baa la xasuuqay. Marka maalin dhaweyta ujeedkii Soomaalidu ay Kaaraamardha u tagtay wuxuu ahaa in la xuso odayaashii ciidanka Dhargiga uu xasuuqay, Kaaraamadhana inay tahay dhul Soomaaliyeed, goob Soomaaliyeed iyo goob taariikhi ah oo maaragtay u baahan in taariikhda Soomaalida maaragtay lagu xuso, in taalooyin looga dhiso halgamayaashii waxaa weeye dagaaladii Etoobiya iyo Soomaalidu ay galeen ku shahiideen. Markii maalin ka dhaweyto markii xuskii uu soo dhammaaday, dadku in badan waa ay hadal hayeen, waxaan loo arkayey inay tahay guul in Soomaalida ay isxilqaanto oo halkaa ay tagto oo taariikhdooda ay ku xusto iyo dadkii maarata halkaas ay ciidankii Dhargigu ay ku xasuuqeen. Horey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed baa mar loo dabaaldegayey dhowr iyo afartan sano guuradii kasoo wareegtay dagaalkii 77-kii, waxa uu sheegay in Kaaraamardha loo baahaya in taalo looga dhiso ciidamadii Etoobiya. Marka halkaa marka waxaa kasoo baxaya taariikh iskhilaafsan ama maaragtay khilaaf dhanka taariikhda ku salaysan, oo Soomaaliduna ay u arkaan Kaaraamardha inay tahay dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed lagu xasuuqay, loona baahan yahay in maaragtay dadkii halkaas taalooyin looga dhiso, taariikhdiina mar walba laga xuso oo aan la ilaawin. Halka dowladda Etoobiya iyo xukuumadda Abiy Axmed iyo Amxaarada oo dee waagaas waxa weye Etoobiya iyadu hoggaan ku haysay ay u arkaan meeshan ay tahay meel taariikhi ah, cadow Soomaaliya, cadow ciidankii dowladda Soomaaliyeed ahaa markaas ayaga ay isaga udhigayaan lagu jabiyey, loona baahayay in taalooyin ciidankii Etoobiya looga dhiso, maamuusna ay buurtan ku yeelato Etoobiya gudaheeda. Amxaarada oo weliba iyadu isu xaglinaysa xilligaan xukunka haysay oo weliba buurtan aada waxaa weeye ugu ololeysa in ciidankii Dhargiga ee xilligaasi taalooyin looga dhiso. Markii maalin dhowta la qabtay kadib, maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa weeye Kaaraamardha waxaa booqasho ku tegey warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee la dhaho Walta oo ay weheliyaan xubno Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay ka socdeen xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladdeegaanka Soomaalida. Kooxda warbaahinta ee meesha tagtay oo dabcan xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska mas-uuliyiin ka socota dowladdeegaanka Soomaalidana ay weheliyeen, gabadh TV-ga Walta u waranta yaa markii warbixinta ay meesha kasoo diraysay waxa ay tiri dadka Etoobiya dhiigoodii iyo dhuuxoodii ayay u shubeen in Etoobiya ay difaacaan ama ay ka difaacaan cadowga. Waa goobtii lagu jebiyey Siyaad Barre bay tiri, waa ciidankii Soomaaliyeed. Marka waxay tiri waa in maamuus gooniyaha loo sameeyaa, waa in maamuus gooniyaha loo sameeyaa, maadaama halkan ay tahay halkii waxaa weeye Etoobiya laga difaacay, cadowgeedii lagu jebiyey halkaas. Saas tiri. Micnaha lama tafatirin gabadhaas weriyaha hadalkeedii. Xubnihii Soomaalida ee la socday maysan wixii khalad ahaa ka sixin iyo hadallada gefkaha ee maarata ay ku hadashay.
Maalmo ka hor dabcan ayay ahayd, sidaan horeba u sheegnay, markii bulshada Soomaaliyeed buurta Kaaramadha ay ku maamuustay xasuuqii iyo tacadigii dadka Soomaaliyeed loo geystay, gaar ahaan odayaal Soomaaliyeed oo bilmageydaha oo halkaas ay ciidanka Etoobiya ay ku xasuuqeen. Soomaalida marka horboodeysa goobta ee geysay iyo weliba dadka Etoobiya ee xasuuqii Soomaalida guusha ugu suntan tahay, labaduba waa kaaf iyo kala dheeri marka aad eegto. Macnaha Soomaalida hadda maanta warbaahintan afka dowladda ku hadlaysa halkaa geysay ee waxaas ku hadlaysa iyo maalin dhaweyto xuskii Soomaalida halkaas ay ku qabteen ee lagu xusayey dadkii lagu laayay meesha, marka aad fiiriso waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaa marka muuqata bulshada ama bulshooyinkan faraha badan ee Etoobiya ku nool in ay marka taariikhda la dhaho uu khilaaf aad iyo aad u xoogan oo ka dhexeeyo. Waxaa markay dadka qaar ay u dhigayaan inaysan macquul ahayn bulsho maaragtay taariikhda saa ugu kala fog in waxa weeye ay wada noolaadaan oo hal goob ay ku wada noolaadaan. Tusaale ahaan Soomaalidu dee Kaaraamardha waa dhulkoodii, waxay u arkaan in Soomaali lagu xasuuqay, inay maamusaan ay ka go-an tahay, koob taariikh ahna meesha ay noqoto, halka Itoobiyana iyadoo ay doonayso halkan inay noqoto meel iyada lafska dhankooda taariikhi ka ahaa, meel cadow lagu jebiyey, meel Etoobiya laga difaacay, meel waxa weeye ugu suntan taariikh. Marka waa kaafiya kala dheeri, waxay kala joogaan meel ama meelo aad iyo aad u kala fog.
aad u kala
Marka sida horeba aan u sheegnay oo de dabcan daawadayaasha aan kula wadaagnay, wixii gafaha ee masiirka Soomaaliyeed lagula kacay waxaa mas-uul ka ahaa xafiisyada heer deegaan, gaar ahaan xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, oo iyagu la sheegay inay horkacayeen in warbaahintan afka dowladda ku hadasha ee Walta inay meesha tagto, erayo noocaas oo kaleetana ay kasoo jeeso. Waxay marka niyadjab ku tahay dadka Soomaaliyeed ee iyagu aaminsan dhibaatadii halkaasi ka dhacday, dadka Soomaaliyeed ee aaminsan Kaaramadha in dhul Soomaaliyeed tahay, dadka Soomaaliyeed ee aaminsan Kaaramadha in loo baahan yahay in lagu xuso dadkii la xasuuqay, in halgamayaashii Soomaaliyeed ee dhiigooda iyo naftooda dad deegaankan u horay iyo dadkiisaba in waxaa weeye taalooyin looga dhiso oo lagu xuso, in kooba taariikha meeshaas laga sameeyo oo aan maaragtay taariikhda Kaaramadha ay noqoto meel marna dee dabcan meel Soomaaliyeed aha oo halgamayaasha lagu xusayo oo baaldahaba ka gasha taariikhda Soomaalida, marna lagu xasuusto xasuuqii Soomaalida dadka Soomaaliyeed loo geystay, gaar ahaan odayaashii birimageedadaha ee ciidankii xukuumaddii Dhargiga ay waxa weeye xasuuqeen. Xilligaas mid ka mid ah generaaladii Etoobiya ciidankeeda hogaaminaya oo la dhihi jiray Girma, oo ciidankii Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidankii WSLF ee xoreynta deegaanada Soomaali Galbeed ay dileen, waxa uu ahaa mid ka mid ahaa ciidamadii waxa weye xilligaasi saraakiishii Etoobiya ay laysay laga soo reebay. Wuxuu ka mid ahaa raggii markaasi Etoobiya aadka ugu xisaabtamaysay ee ugu geysanaa ee loo dirayey dagaalada si Soomaalida maaragtay loo jebiyo ama maaragtay looga adkaado.
Waa gartay.
Girma adi xilliyadaas baa la dilay oo gaadhigii uu watay baa xabad waxa weeye baasuka lagu dhuftay. Sida taariikhdu ay xusaysana meydkiisii ama maarata jirkiisii oo dhan intaa in leeg Baa laga helay, oo xitaa suugaan Soomaali ay tirisay oo maaragtay abwaana Soomaaliyeed ay tiriyeen oo waxa weeye waxa oo lagu soo qaatay dagaalkaas iyo jabkii ciidanka Etoobiya loogu geystay baa waxaa yaa jirta, oo macnaha waa kii la aymiday Girmihii u amar weynaaye.
Waa laga helay.
Ma xasuusto abwaankii uu ahaa ee abwaan Yuusuf Dheere oo kaleete uu lahaa utunteeda ubadkay dhalaan, utunteeda ubadkay dhalaan baa abid xasuusnaane. Macnaha jabkii iyo dagaalkii xilligaasi loo geystay ee ciidankii Soomaali Galbeed iyo kuwii Soomaaliya markaa is watay ama ciidankii markaas ugu badnaa ee meesha ka dagaalamayay, ciidankii WSLF ayuu ahaa, ee ciidankii xoreynta deegaanada Soomaali Galbeed, oo dabcan iyagu halgan dheer iyo dadaal fara badan ku bixiyey sidii ay ciidamadii Etoobiya meesha uga saari lahaayeen. Wayna dhacdo, inkastoo markii dambe dee dowladda Soomaaliya lagu eedeeyay inay dhabar jabisay, haddana ciidankii Soomaaliyeed ama ciidankii Soomaalida ahaa ee waxa weeye WSLF ee xilligaas waxa weye iyagu waxa weeye dagaalka meesha ka waday, intay Girma iyo ciidankiisii laayeen oo ay soo waxa weeye laayeen bay waxa weeye aad waxa weye ugu sii fogaadeen gudaha waxa weeye deegaanka, heer markii dambe Etoobiya ay ka cabsatay in ciidankan ay waxa weye ilaa Addis Ababa Ay qabsadaan markii aada loo soo laayay oo ay dib u carareen, heer markii dambe ay gaareen in maaragtay ciidamo fara badan oo dameero wata, markii gaadiidkii de wixii ay waxba guur ku gaari waayeen, in ilaa maaragtay 40,000 oo ciidamo ah Oo 40,000 oo dameer wata in waxaa weeye iyo hubkoodii iyo waxoodii inay marka dambe dagaalkii soo geliyaan, taasoo markaas ahayn kama dambays oo ciidankaas waxaa la dhahaa midka macnaha marka adi ugu yar 70 jir buu ahaa, waa jilib culus loogu talagalay inaysan cararin.
qabsadaan. Waa dad Ritaaya ahaa oo dib loo soo kiciyaa ku jiray.
Dad retire intooda badan ahaa, rag waaweyn ahaa, dagaalyahano ahaa, tababar maaragtay aad u sarreeya haystay, rag waaweyn ahaa. Inta badanna dee waxaa weeye dadkaas waaweyn waa dadka la dhaho jilib culusta weeye. Marka waxaa inta badan iyada markaas ay ku xisaabtanaysa Etoobiya in ciidankan aysan cararin oo aysan dhaqaaqin oo ay jilibka dhigtaan ama guul ama geeri, oo aysan maaragtay soo cararin oo aysan soo laaban iyagoon guul gaarin.
Ama geeri.
Marka ciidanka faraha badan ee 70 sano jir dadka ugu yar uu ahaa ama intooda badan ay ahaayeen oo maaragtay dameeraha hubka maaragtay ay ku watay, meeshiiba ayaa laftikooda eber looga dhigay. Xilligaas dee markii dambe waa kii Etoobiya loo soo gurmaday oo dalal shisheeye ay usoo gurmadeen.
Gurmade.
Markii dambena waxaa weeye ciidankii waxaa weeye Soomaalidaha dib loo waxeeyey oo maaragtay dhibaatadu dhacday oo ciidankii Soomaaliyeed aad waxaa weeye dhibaato loo gaarsiiyey. Marka Kaaraamardha meelaha marka xilligaas dagaaladii dhacay taariikhda galay 77-kii ee ka mid ahayd meel Soomaalida marka ugu suntan, meel Soomaalida ugu suntan taariikh aad iyo aad u culus oo qiimo leh weeyaan. Meel macnaha marka haddii hadda hawsha dhacdoo kale ama ay soo laalaabato ama maaragtay tan laftirkeedaba waxay keenaysaa xasilooni darro iyo maaragtay khilaaf ku salaysan dhanka taariikhda, oo Soomaaliduna ay isku daydo in ay Kaaraamardha iyo taariikhdeeda ay difaacato, halka Etoobiya iyo Amxaaraduna ay doonayaan in waxaa weeye halkan laga dhigo meel ciidankii Etoobiyaanka ahaa taalooyin looga dhiso.
Looga dhiso.
Marka waa aad bay u kala fog yihiin labada dhinac, waa kaafiya kala dheeri. Taa marka waxay keenaysaa khilaaf dhanka taariikhda ku salaysan oo laga yaabo marka dambe xitaa inuu gacan ka hadal uu ka dhasho. Halka marka hadda uu wax marayo kolleyba waxaa iskale eedda iyo mas-uuliyadda waxaa qaadanaya kolleyba mas-uuliyiintii maanta halkaas tagay ee u ogolaatay warbaahinta afka dowladda Etoobiya ku hadasha in erayo noocaas oo kale ah ay adeegsadaan.
Ay adeegsadaan.
Soomaalida marka meel adag bay ka taabanaysa arrintan, waana arrin xasaasiyadeeda leh. Kolleyna waa la ogaan doonaa sida bal Soomaalida ay uga falceliso.
Uga falceliyaan.
Laakiin Soomaalida, dowladdaanka Soomaalida waxaan leenahay idinka oon dhagax tuurin, idinka oon dhibaato geysanin, idinka oon qallaas samaynin, idinka oon waxba dilin, taariikhda kan run sheega, dareenkiinana muujiya. Waxa weeye si nabadgelyaha oo xasiloon oo maaragtay ilbaxnimo ay ku dheehan tahayna uga jawaaba hawshan. Waa hawl macnaha iskale ee khatarteeda oo khilaaf cusub iyo bog cusub oo dhanka khilaafka taariikhda Etoobiya waxa weeye u furaysa weeye. Soomaaliduna dhanka taariikhda lagama galo, waana dad waxa weeye haddii dagaal iyo qalalaase iyo dhib la dhaho sabir badan oo in badan waxa weeye hadday rabaan iyagu wayba iskaga dhex noolaan karaan boqob iyo qacdanba. Oo de waa dareemi kartaa Soomaaliya inta macnaha burburka ay ku jirta ilaa iyo haddana aysan quusanin ee ay doonayaan in mar kale ay dowlad xoog leh ay noqdaan.
Ay ku jirto.
Marka Soomaalida taariikhda lagama galo. Ummadda Soomaaliyeed deegaankan waxaan leenahay waa in taariikhooda ay difaacdaan iyagoo aan dhibaato sameynin, cidna dilayn. Maxaa lagu difaacan? Ilbaxnimo, in dareenka iyo shucuurta la muujiyo, in waxa weeye loo tusiyo Amxaarada iyo dowladda Itoobiyaba in meesha meel Soomaaliyeed ay tahay, in dad Soomaaliyeed lagu xasuuqay, in waxa weeye aysan dhici karin meeshii dadkii Soomaaliyeed lagu xasuuqay in ciidamo Etoobiyaan ah oo Soomaali laayay oo xasuuq u geystay in waxa weeye ay hadda taalooyin ka dhistaan ama dadkooda ay ku xusaan ama erayo gaf ku ah taariikhda iyo maarata sinjiga Soomaalida ay meesha ka soo waxeeyaan. Waxaan maarata la aqbali karin wey.
La aqbali karin.
Ninka la dhihi jiray Girma waxaa la dhahaa xilligaas dagaalada ay socdeen waa xilligii uu bartay raadka geela meeshuu u socdo, macnaha geela raadkiisa waa artaan maranaya.
Okay. Si wanaagsan.
Marka qofkii geela aan aqoonin wuxuu laga yaabaa inay ku adkaato meeshuu u jeedo iyo meeshuu kasii jeeday, neefka xagee buu u socday, ma xaggan u socday, xaggan u socday.
Meeshuu geela ku wajahan yahay. Inuu fahmo.
Xilligaas waxaa la dhahaa yuu bartaa la dhahaa neefka geelaha ama geela raadkiisa halku maaragtay u socdo iyo halkii kasii jeedo. Marka waxaan rajeynayaa Soomaalidu inay qaab ilbaxnimaha ay uga jawaabto hawshaas oo dareenkooda ay muujiyaan iyagoo aan dhibaato geysanayn.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case. Wax warba oo kusoo kordha arrintaasi dib ayaad waxaad uga daawan doontaan Jigjiga Cable iyo SSTV. Balse qaybtan intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.